Halkani waa Soomaali Weyn Production. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa magaalada Garowe uu ku dhammaystay maalmihii rasmiga ahaa ee hore ee u shaacisay madaxtooyada Soomaaliya in booqashadiisu ay ku kooban tahay. Ilaa iyo haddana ma jiro wax wadahadal oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale isfaham rasmi ah oo laga soo saaray wadahadalladaasi. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabsoomin kulamadii uu la yeelan lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey iyo caqabadaha kor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu booqday magaalada Garowe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Nabadoonkii ugu horreeyey ayaa lagu dilay laguna toogtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waana fulinta amarkii Axmed Madoobe ahaa in la dili doono cid walba oo ka soo horjeesata muddo kordhinta loo sameeyey. Nabadoonkaasi dilkiisa iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo ayaan eegi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ah wasiirada ka soo jeeda dhankaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa markaan ay qorsheynayaan weerar toosa ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Ciidamo toosa ayaana loo adeegsanayaa inay gudaha magaaladaasi galaan. Koonfur Galbeed ayaase dhankeeda sheegtay inay qaadayso tillaabooyin ay kaga jawaabayso iskudayadan. Diyaaradaha dagaalka waddanka Itoobiyana duqeymo rasmiya ayay ka wadaan meelo ay ka mid tahay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigre ee waqooyiga Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey dagaal ka soo cusboonaaday waqooyiga waddanka Itoobiya ee gobolka Tigre ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Garowe waxaa ku haysta caqabado kala duwan oo la xidhiidha hogaaminta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana u muuqda in Garowe uu ugu tegey wax ka duwan wixii markii hore uu filayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markii hore laga diiday magaalada Garowe inuu tago Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo keentay in madaxweynuhu uu boorsooyinka u xirxirto tegitaanka magaalada Garowe, islamarkaana waxa uu arkeeyey inuu u socdo arrin fudud, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si fudud uu aqbalay markii Madaxweyne Xasan uu sheegay inuu isagu bedelayo Ra'iisul Wasaare Xamse tegayana magaalada Garowe. Balse Siciid Deni waxa u muuqdaa in uu god u qodayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynuhu xilligan uu ku dhacay godkii uu u qoday Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhoweynta ayaa lagu baadilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana magaalada Garowe lagamaba dareemin inuu tegey madaxweynihii jamhuuriyadda, taas oo hoos u dhigtay maqaamkiisa, islamarkaana tusisay colaadda uu u qabo Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaabka uga caraysan yahay in ballanqaadyadii uu sameeyey 15-kii Mey, maalintii xildhibaanada Siciid Cabdulaahi Deni uu watay uu dalbaday inuu codeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kadib aysanba wadahadal rasmiya yeelan isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda wajahaya caqabado kala duwan oo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ilaa iyo haddana ma qabsoomin kulamo rasmiya oo la shaaciyey qodobada ka soo baxay. Waxaa jiray kulan gaar ah oo si foolka foola ay u yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse kulamadaasi ayaan la soo warin wax natiija oo ka soo baxday. Xogaha laga helayna waxay tibaaxayaan in dhinacyadu ilaa iyo hadda ay isku fahmi la'yihiin qaabka mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahayaan arrimaha xilligan ka taagan ee dhanka dowlad goboleedka Puntland iyo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha hadda aad isha lagu haya safarkiisa waxaa ka mid ah waa kulamada ugu dambeeya ee ilaa iyo maanta dhacaya iyo waxyaabaha lasoo saari doono, maadaama lasoo gebagabaynayo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii loogu talagalayna madaxweynuhu ku qaatay magaalada Garowe, walow natiijo rasmiya uu gaaray aysan jirin. Waxaa la filayey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland in uu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada, sida lagu yaqaano madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka sameeyey magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida kumeelgaarka ugu shaqeeyo. Balse ilaa iyo hadda Siciid Cabdulaahi Deni uma ogolaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la dhaqmayo sidii nin afduub uu haysto inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Puntland. Lama arag madaxweynaha oo la kulmayo odayaasha dhaqanka, culimmada, haweenka, dhalinyarada, waaye aragga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Puntland oo sidii horey looga bartay soo dhoweyn diiran u samayn jiray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaaba loo arkaa in uu sidan soo dhoweyntiisu ka roonayd markii uu ahaa mucaaradka, oo dhinacyo badan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah uu kula kulmi jiray fagaarayaal ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isha lagu hayaa qaabka kulamadiisa ugu dambeeya uu u soo gebagabeeyo iyo sidoo kale qodobada laga soo saaro Kulamadaasi, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin isfaham rasmi ah oo dhex maray madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena waxaa lagu dilay nabadoonkii ugu horreeyey oo si toosa loogu toogtay gudaha magaaladaasi, waxaana uu ahaa toogashadani amar ay fulinayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedkaasi, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu ugu hanjabay cid walba oo ka hor timaada muddo kordhinta loo sameeyey ee muddada halka sano ah in si toosa loogu beegsan doono meel walba ay ku sugan yihiin. Nabadoonkan waxa uu ka soo jeedaa beesha Gaaljecel oo si weyn ay isku hayaan hannaanka hogaamineed ee Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka beeshaasi iyo siyaasiyiintooda uu ka mid yahay ninka caanka ah ee xildhibaanka ah muddada sannadaha ah Daahir Amiin Jeesow ayaa si weyn uga soo horjeeda hogaaminta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana hadda odaygani la sheegay inuu ka biyadiiday inuu ka qayb galo kulan ka dhacaya magaalada Kismaayo oo lagu taageerayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale muddo kordhinta loo sameeyey. Arrintaasi iyo diidmadiisuna waxay keentay in si toos ay u beegsadaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo u muuqda in ay u dhowaanayaan raaligelinta Axmed Madoobe si ay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si nabadgelyo ah ugu noolaadaan. Odayaasha dhaqanka ayaana hadda wajahaya cagajuglayntii ugu cuslayd. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbalandna horey ayayba u sheegeen in ay hubka noocyadiisa kala duwan u adeegsanayaan si ay ula diriraan cid walba oo isku dayda inay ka hor timaado hogaaminta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale muddo kordhinta loo sameeyey. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqda hadda inay la kulmayaan culaysyo kala duwan oo ka imaanaya dhanka dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa muddo sanado ah, waa muddo min hal sano ah ku darsaday. Galmudug ayaa sidoo kale la sheegay Qoorqoor inuu qorshaynayo, waxaana Axmed Madoobe oo halkan sani u socoto islamarkaana muddadan halka sana ay ku darsaday dowladda federaalk Soomaaliya ay ka aqbasho ay ka dhigan tahay in dowlad goboleedyadaasi iyaguna ay heli doonaan fursado ay wakhtiga ku kororsadaan, taas oo ah waxa inta badan uu ka baaraandegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dhicin. Axmed Madoobe ayaana u muuqda in hadda uu isaguna si weyn uga soo horjeedo tillaabooyinka lagu diidayo inuu muddada kororsado. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay wasiir duulaha arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Elyaas ayaa si weyn waxay u doonayaan hadda inay si ciidamo toosa geliyaan magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi waxaa ku shaqeeya maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ay doonayaan xubnahani in meesha ay ka saaraan Laftagareen iyo xulafadiisa siyaasadda. Balse dowlad goboleedka Jubbaland waxay u muuqataa markan in gacansaar weyn ay la leedahay ciidamada Itoobiyaanka ee ku hareeraysan magaalada Baydhaba, waxaana ciidamadani laga dareemayaa dhaqdhaqaaq toos ah oo ay kaga hortagayaan ciidamadan wasiirka gaashaandhigu uu doonayo inuu geliyo magaalada Baydhaba. Ciidamada horey uga amar qaadan jiray Mukhtaar Robow oo isku haleynayay wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale dhowaan hubka dhigis lagu sameeyey, taas oo culayska ku kordhisay dhanka dhinacyada mucaaradka ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hadda ay u muuqdaan dhinacyadu in ay doonayaan in saameyn ay ku yeeshaan doorashooyin ka dhaca magaalada Baydhaba, balse dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna hadda waxa ay si toosa doonayaan inay uga jawaabaan tillaabooyinkan ay qorsheynayaan xubnahan dowladda federaalka. Diyaaradaha dagaalkana waxay duqeynayaan waa waddanka Itoobiya Maqalla, waxaana u muuqdaa hadda in mar kale uu dib u qarxay dagaalkii u dhexeeyey Tigreega iyo sidoo kale ciidamada huwanta ah ee Amxarada iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ee militariga. Mar kale ayaa gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigrey waxa uu wajahayaa colaado halisa, iyadoo ciidamada Tigreegu dhowaan ay u daateen saldhig iyo sidoo kale goobkeeda oo ay lahayd hay-adda cunnada adduunka ee WFP, iyagoo halkaasi kala baxay raashin iyo sidoo kale alaabo kale oo loogu talagalay dadka abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen. Warka Soomaali Weyn Production waa intaasi, nabadgelyo.